القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد، يتلو فيفتح ألف باب للتقى، ويفك عن نفسي أشد قيودي. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ مقامها المحمود.
يا قارئ القرآن إن قلوبنا عطشا إلى حوض الهدى
المتجويد، يتلو فيفتح ألف باب للتقى، ويفك عن نفسي أشد قيودي. اقرأ لتفهم أمتي معنى الهدى، معنى بلوغ.
Deenan aadka u qiimaha badan ee lagu cadro ee lagu naashnaashiyey qur'aanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inagu dhiirigelinayaa dadka ahlu qur'aanka. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu, ina lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay arlada gudaheega waxaa u jooga dad khaas u ah. Dadkaasi waxa weeye dadka ahlu qur'aanka ee qur'aanka ka shaqeeya, ee barta, dadkana sii baraya, ee qur'aanka faafintiisa iyo ku mashquulsan hadee jeer qur'aanka siduu kor ugu sii kici lahaa. Haddaanoo hadalka sii dheeraynaynin, waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala wiilka iftitaaxa inoogu qoran ee qur'aanka inoo akhrinaya, Xasan Yuusuf Xasan, falyatafadal.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Haddana waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala kelmaddii mudiirka inoogu qornaa ee qaarigii sanadka bixinayay maanta. Markaa waa inaan soo wada dhaweyno insha Allah Mustafa Alqaari Mustafa Maxamed Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, مركز إمام الكسائي moogtahay xifdiga qur'aanka iyo ijaazaadka waxaan aasaasnay sanadkii 2016-kii bishii toddobaad meelahaasaan u malayn. Aduu muddo 4 sano ayuu jiraa macadku. Muddadaa uu jiray bilasiib waxoogaa waqtigoona la durkay awgeed Wax xaflada maanaan qaban, annagoo moogtahay ku moogtahay rabna inay moogtahay arday soo baxaan moogtahay taya leh oo moogtahay ummadda dee anfacda. Markaasaa awgeed dib bay nooga dhacday ilaa hadda inala soo gaadhay. Falilahi alxamdu, maanta iyay moogtahay Ilaahay noo suuro geliyey. Markaa macadku muddadaasuu jiray. Ardayda maanta qalinjabinaysaayna haddaan ka hadlo, waxay isugu jiraan arday qiraa'ada Caasim la yidhaahdo ee Imaamu Caasim oo laba raawi ka kooban, Shucba oo hadda laynoo akhriyey, ardaygii u dambeey noo akhriyey, iyo riwaayada Xafsa la yidhaahdo aan wada naqaano iyay ka qalinjabinayaan. Tiradooduna qoladaas waxa waa lix weeye, lix qof. Qolo kale ayaa jirto iyaduna riwaayatu Xafsa ka qalinjabinaysa, tiradoodu qoladaa waxa weeye ilaa 18 qof weeyi. Qolo kale ayaa iyaguna jira oo ka qalinjabinaya labada manduumo ee tajwiidka ugu muhiimsan ee la kala yidhaahdo manduumatu Tuxfat Alatfaal iyo manduumatu Almuqadimata Aljazariya. Labadaa manduumo oo runtii ah laba manduumo oo muhiima oo qofka labadaa barta ee si fiican u itqaaniya axkaamta ay sheegayaan, runtii wax badan ka fahmayo tajwiidka iyo moogtahay axkaamtiisa. Welibana hadduu ku darsado qofku moogtahay inuu carabkii iska dhiso, uu tadbiiq ahaan u dhigto, moogtahay wax badan uu ka faa'iidaysanayo. Kolley martidii kaleba yaa noo timiday. Marka warbixinta kolley intaasaan kusoo koobi lahaa.
Mudiirka khayr Allah siiyo sida warbixinta noogu bixiyey. Culimmadii aan sugaynay tusaale badan aan ka rabnay ee inoo timiday iyo sheekha sanadkiisa la bixinayo, Sheekh Fataaxa qaariga macallinkii. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamid baan soo dhaweynayaa si uu inoo yidhaahdo isaguna kelmadiisa. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley salaantaasi waxaan soo gudbiyey wejiyadiinna quruxda badan leh iyo culummada diinka gobolka ay xaadiriintay joogaan, Sheekh Maxamed Yuusuf iyo Qaariya iyo inta kale aan magacyadooda koobi karin dhammaantiin. Kolley waxa weeye wax wanaagsan ayuu soo bandhigay markaskan Kasaa'i, maxaa yeelay waxay ahayd awal xafladaha laysugu yimaado in ardaygu kitaabka Allah uu xafiday, isla markaana lagu tasjiicinayo laguna farxayo, si ayaa laysugu iman jiray. Maanta maasha Allah madarasad markaskani kor ayuu uga sii kacay, maadaama uu yahay uu soo bandhigaya maanta markaskani in uu qiraa'aadkii qayb weyn ka qaatay oo ardaydii qiraa'aadkan aan hadhow awal ka naqaanay wax yar, maanta Sheekh Cabdifataax Allah barakeeye waa keenay 10kii qiraa'o. Marka ardaydan oo maanta da'daasiya qiraa'aadkiina amba saddex amba afar amba shan halkan ku xafiday, lana rajaynaya dhammaanteed inay xafido, waa masale cajaa'iba oo da'daydii hore aanay arki jirin, balse Ilaahay soo gaadhsiiyey. Allahna Ilaah waa mahadda, Allah idii siyaadiyo, Ilaahayna ha idigu anfaco. Waxaan leenahay markaskan maanta korukacaa sameeyey ee derajadaa keenay in ardaydu ay faa'iq ku noqoto qiraa'aadka kitaabka Qur'aanka Kariimka, ay dhammaantood barto amba badidoodaba ay barto, u diyaargaroobay ee midhihiisii qaybihii ugu horreeyey maanta halkan ay ku qalijabinayaan. Waan idin soo dhawaysanay, waan idin soo dhawaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay macallimiinta jazahooga Allah weyneeyo, ardaydana Allah idigu anfaco. Maxaana laynooga baahan yahay idiguna inaad birri noqotiin culimmadaa oo kale, inaad noqotiin Sheekh Cabdifataax iyo macallimiintiinna inaad noqotiin oo aad ummaddiinna idiguna aad sii gaadhsiin. Waa qori laysku dhiibayo tan iyo jiil sanadku intuu soo socday oo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta aad ijaasadiisa qaadanaysiin, wax loo dhigaa ma jiro. Waa nimcooyinka adduunyada ugu waaweyn.
Ilaahay baanan ugu mahadnaqanaa. Waxaana inagu wada waajiba kitaabka Allah inaynu xafidno. Ka wasaarad ahaanna waan idin garab taagannahay, waan idigu faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Maxadkiina markaskiina aad baan u baran doonaa, xidhiidh weyn baan yeelan doonaa ka wasaarad ahaan. Intiina faa'iqiinta waxaan Ilaahay ka baryaa inay halkan intay ka sii koraan caalamul islaami inay sii galaan ood meelo sare sii gaadhiin. Taana waa mid aan insha Allah idigu hambalyaynayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay wanaagsan oo dhan waa la sheegay, intaa un baan mahadnaqayey dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhaynaa insha Allahu tacaala kelmadda inugu qoran yahay sheekheenna muxadidka ah, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Macallimiinta waan arkayaa, waan garanayaa. Arday badanna halkan soo fadhidana waa ardaydeydii weey. Meel la iskugu yeedhana waxaa ugu khayr badanun dee hadalka Ilaahay iyo sharfidiisa meel lagu sharfayo iyo xufaadii, waayo waxaa la idhahdaa sharaf, inamaa sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmigaad baranayso sharaftiisu waxay ku xidhan tahay cilmigaasi qadarka uu leegyahay. Dee kalaamkii Ilaahay wax ka weyn muu jiraa markaa? Ma jiro. Waa aclaa martaba weeyaan, martabaalkii ugu dambeysay, meel loo dhaafaana maba jirtaba. Hadalkii Ilaahay qof xifdiyey oo mujawid ah oo tilaawadiisii saxaya oon akhriyaynin qur-aankii waayadii hore aynu akhriyi jirnay oo iska uun markaa dareeriska ahaa, laakiin xaqiisa marinaya oo markaa waxa weeyaan xaqa tilaawatihi akhriyaya, waa sharaf aad iyo aad u weyn oo lagu farxo. Waalidkii baa ku farxaya, markiska ku dadaalay iyo macallimiinta ayaa ku farxaya, bulshadoo dhan baa ku farxaysa. Ilaahay ha barakeeyo. Qaarkood dee maraakiistu waxay qabsadaanuun kulan ay ku aasaasayaan markiiska, laakiin halka waxa weeyaan waa xifdi kalaamillah oo markaa waxa weeyaan wiilasha iyo gabdhahaasiba. Rag badana wejiyadooda waan garanayaa oo dee meelo kalean wada joognaa oo aad u badan, ama jaamacaddii ha noqoto Beder ama ha noqoto Macadu Sayla, waa ardaydii weey. Allaha barakeeyo mar hadday kalaamkii Ilaahay xifdigiisana ku dareen. Keliya waxaa la rabaa in tilaawada la raaciyo cilmigii iyo taskiyadii. Waa saddexdaas baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inuu baro, oo waxa weeyaan yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaab. Waa saddexdaa bay yidhahdeen culimmadu. Waa tilaawadii oo qur-aanka xaqiisa la mariyo. Maasha Allah, maraakiistu intooda badan way ka soo baxaan arrintaasi. Waa taskiyadii, laakiin labada dambe way isku xidhan yihiinoo attaskiya wa tacliim ma kala hadhaya. Oo markuu qofku aayaddii barto macnaheeda iyo waxay ku amrayso iyo waxay ka reebayso, ayaa wuxuu ku daraa taskiyadiina uu ku daraa. Taskiyadu waxa weeyaanuun tadhiiru nafsi, inuu nafta ka dahiro xumaanta, wanaaggana ku tarbiyeeyo. Laakiin dee cilmigii bay ku xidhantao waa inuu aayaddii fahmaa, maxay ku amraysaa, maxay kaa reebaysaa. Taana waxaan u malaynayaa maraakiista mucdamkoodu kama tegayaan, waayo ragga qaa'imiinta ee maraakiista qaarkood haya waa rag culimo ah weeyaan, oo markaa waxa weeyaan ka soo baxaya, ka haqabtiraya ardaygii, xaggii tilaawadii ugu daraya, xaggii sharciga iyo tarbiyada ugu daraya. Mana kala maarmi karaan, oo ma aha uun sida in awoodda la saaro uun tilaawada. Haddii kale waxaa kuu soo bixi arday tilaawadii ku fiican, akhlaaqdiisii kalena ayna fiicnin. Taasina markaa hadhow ceeb ayay markiskii ayay ku noqonaysaa. Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu markuu u yeedhanayo dadka xufaadda ah ayuu ka dhigan jiray baa la taliyayaal. Maanta xufaadda wakhtigan joogta qaarkood dee la taliya ma noqon karo, sababtoo qur-aankii wuu xifdisan yahay. Laakiin xagga xaafidku wuxuu ahaa caalim buu ahaa, waayo intanuu xifdiyey aqoonteedii buu hayey. Markaa Cumar uguma yeedhanaynin in markuu qur-aanku ka galo uu ka saaro, saasuu ugu yeedhanayay xufaadda. Taa ma ahayn, in wixii tala ah Ee xagga ku saabsan waxa weeyaan maamulka ummadda oo dhan si ay ugala taliyaan. Marka maalin baa waxaa la idhahdaa nin xufaaddii waaweyneyd ka mid ahaa oo dee culimmadii ahaa oo la taliyayaashii Cumar ahaa ayaa adeerkii u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Cumar baan rabaa inaan u gale iiga ergey qaad buu yidhi. Wuu soo kaxeeyo, markaa wuu keenay oo waxa uu u soo geliyey Cumar. Isagu markaa wuxuu Cumar weydiinaya war kama hayo. Ee dee adaa Cumar weji kule oo la taliyayaashiisii yahay, iiga ergey qaad buu yidhi. Kabacdi wuu soo galay ninkii, canaan buu bilaabay. Wuxuu yidhi, hiihi ya bna Alkhadaab, wallaahi laa tucdiina aljasla walaa taxkumuna bilcadl. Wuxuu yidhi Cumar, ina Khadaabo buu yidhi, wax fiicanna nama siisid buu yidhi, cadaaladna naguma xukuntid. Oo Cumar oo cadaaladaba ku ahaa ee marka aayad ku ahaa. Cumar wuu cadhooday, wuxuu markaa doonay inuu gacanta wax kaga qabto. Markiiba ninkii markaa xaafidka ahaa oo culimada ahaa oo la taliyaha ahaa oo ninkan u amray ayaa aayaddii qur-aanka ayd ku kor akhriyey oo soo qaba markaa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin, iyo aayaddii kale idna tilmaamaysa wa acrid can iljaahiliin. Aayaadkiibuu ku kor akhriyey. Cumarna wuxuu ahaa midaan aayaadka Ilaahay dhaafin. Halkii buu joogsaday Cumar, tallaabo kaleba ma qaadinba. Dee wuxuu ugu yeedhanayay saas ahayd, inay khayrka amraan oo markuu qofku waxilooba ay toosiyaan. Marka halkaa waxaan ka wadaa xufaaddu markaa culimay ahaayeen. Marka waa in lagu daro cilmigii sharciga ahaa barashadiisii, lagu daro tilaawadii, si aad noqoto mid ka kaamilsan kii caalimka ahaa in tilaawada garanay. Adaa markaa ka kaamilsan, waayo adu intiiba waad shamlisay, waad koobtay. Marka Allaha barakeeyo dhalinyartaasi wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira oo maanta kamilay kalaamkii Ilaahay iyo xifdigiisii, qaarkoodna ay ku dareen qaybtii qiraa'aadka oo kutub marka xaggii qiraa'aadka ay qaadanayaan waxa weeyaan ijaasadeedii la siinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Waxa weeyaan cayntana Ilaahay ha ka leexiyo, waayo dee qof qur-aankiiba kari waayo hadduu kusoo eego waa halis. Marka waa in la idhaahdo maasha Allah, waa in la idhaahdo si isha looga leexiyo, maasha Allah. Idan dadaan qur-aankiiba karayn baa jira oo maanta halkaa taagantihiin soo gaadhi la oo laga yaabo jiscamaynayna markaa waxa weyn aanay dhaafaynin ayaa markaa jira. Markaa saasaan leenahay markiska kulle Sheekh Mustafa waa tulaabtii ugu horreysay ee macadka ka qalinjebisay, xagga kale waa arday jaamiciya oo aqoontii sharcigaa wada. Marka kulle waxa weeyaan raggaasi unbaan u malaynaya inay markiska ay qaa'imiin ka yihiin. Intaasaan markaa odhan lahaa. Waan idinku dheeriyey. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Iminka waxaan u yeedhayaa arday ka mid ardayda markaska. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Bashiir Xuseen oo cardi inoo samayn doona insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Maasha Allah baan leenahay, Allah barakeeyo wiilkaas qur-aankaa degan ee xasiloon ee qirada macaanu nagu akhriyey, Allah barakeeyo. Iminkana waxaa noogu xidoona arday akhrinaya qiraa'atu shucba, qiraa'atu shucba akhrinaya insha Allahu tacaala, waa Saciid Cali Maxmuud, falyatafadal.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Inta haddaan kaga nimaadno qur-aankii, insha Allahu tacaala waan iska sii wadan doonaa xafladeenna innagoo ballansanayn 9-ka, haddana inagu yar daba dheeraatay waxoogaa. Hadda waxaanu yeedhayaa insha Allahu tacaala wiil isaguna inoo akhrin doona manduumada la yidhaahdo Nuuniyatu Sakhaawi, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من يروم تلاوة القرآن ويروم شأو أئمة الإتقان، لا تحسب التجويد مدا مفرضا أو مد ما لا مد فيه لواني، أو أن تشدد بعد مد همزة، أو أن تلوك الحرف كالسكران، أو أن تفوه بهمزة متهوعا فيفر سامعها من الغثيان. للحرف ميزان فلا تك ضاغيا فيه ولا تك مخسر الميزان، وامدد حروف المد عند مسكن أو همزة حسنا أخا إحسان، وامدد حروف المد عند مسكن أو همزة حسنا أخا إحسان. والمد من قبل المسكن دون ما قد مد للهمزات باستيقان.
Waxaan u yeedhaynaa insha Allahu tacaala sheekha qaarigeenna Asheekh Cabdifataax Daahir Cige, suu isaguna kelmadiisa inoo yidhaahdo insha Allahu tacaala.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan ku faraxsanahay xafladan qiimaha badan leh ee lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay.
Iyo ardayda xifdiday kitaabkaas kasoo qaybgalkeega ee waa xafladaha runtii ugu qiimaha badan leh in la xaadiro oo farxadda lala qaybsado. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa ardaydii xifdiday Qur-aanka oo maanta runtii farxad gaara aan dareemayo, iyadoo waxa weeye madrasadan ama Imaamulkisaayi ay tahay madrasadii labaad ee aan xaadiro ee lagu bixinayo ijaaso ee Xafso ama keyrkeed ah. Waxaynu naqaanay oo awal la bixin jiray ijaazaadka ama waxaa la bixin jiray uun shahaadooyinka xifdiga ama qur'aan dhammaynta ee Xafsada. In ay soo korodho magaaladeenna in madaaris badan ay bixiyaan ijaasada waa wax lagu farxo oo lasoo dhaweeyo runtii. Middaas runtii farxad ayay ii tahay. Waxaa kaloo runtii iyadna farxad ii ah magaaladan Boorama. Waxaan idinka sheekaynayaa markii aan cusbaa 3 sano iyo badh ama 4 sano ka hor siday ahayd ayaa Ilaahay siduuna tusay wakhtigaas gaaban, iyada oo faan ahayn, laakiin waxa weeye waa wax lagu cibro qaato laguna farxo. Waxaa Boorama xaqiiq ah waxay garanayaan Sheekh Mustafa yeer keyrkii, iyada oo aan la kala gelinayn Xafsi iyo Shucba midkee la horreysiiya, oo rag waaweyn ay odhanayeen miyuuna Xafsa horta horreynin. Waa qiraa'adaas hadda aad qaadanaysaan. Akhriska in la akhriyo iska daayay, midkee la horreysiinayaabaa ayaa qariib ahayd. In dadka salaadaha lagu tujiyo amba kor loo qaadana iyadna qariib bay ahaydoo waa la iskula yaabayey haddaanan la isku dili gaadhinba. Marka waa Ilaahay mahaddii 4 sano oo aan dhammaanin in madaaris ka mid ah madaarista Boorama ka furani ay bixinayaan ijaazaadka. Anigu macallin baan ahay qiraa'aadka dhiga, uma dhigo inuu markaskaygoo keliya shaqeeyo. Waxaan ku farxi lahaa in tobannaan ama boqolaal markas ay shaqeeyaan oo ay ijaasada bixiyaan. Midhaha inaan aragno waxa weeyaan waa waxa na farxad gelinaysa. Markas Imaamulkisaa'i oo ijaasadiisu aniga ay marayso ardaydan, iyo markas Imaamu Naafic oo Mahdi ah, labadaaba waan ka qayb galay ijaazadoodu waana ay maraysay. Shalayna waxaan joognay markas Imaamu Shaafici oo tuxfaha iyo jazariyada la ijaasaynayay. Waxaay oo dhanba waxa weeyaan waa bishaarooyin iyo ifafaalooyin khayr ah oo magaaladeenna ku soo kordhay weeye. Inaa hore loo socdo waan dhiiri gelinaynaa ardayda hadda qur-aanka dhammaysay, waxaan u rajaynaynaa inay hore usii wadaan. Madaarista kale ama ragga macallimiinta ee ka mid ah ardaydan waxaan iyagana rajaynaynaa in sannadaha soo socda aan ka qayb galno ijaazaad lagu qaadanayo Xafsada iyo Shucbaha. Kolley kelmadeydu waxay ahayd inaan cabiro farxaddaas. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Mustafe iyo ragga la shaqeeya oo na soo sharfay inaan kala soo qayb galno xafladdan, oo runtii dadaal badanna ku bixiyey intii aan la socday, si dhow baan ula socday, xer wanaagsan oo tafana ee nasiib u yeeshay inuu macallin u noqdo. Macallimiintu waa la kala nasiib badan yahay. Macallinka nasiibka badan leh waa macallinka hela xer iyo arday fiican oo wax ka reebta. Mustafa wuxuu ku jiraa markaa ragga ardayda wanaagsan helay, maasha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, hore uu sii socda. Waalidadii ku soo dadaalay ee goobtan fadhiya iyo kuwa yaryar ee aan weli dhammaynina waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idiin sahlo inaad dhammaystirataan kuna dhaqantaan una ekaataan arday la odhan karo waa arday xufaad ah, dhaqankii ahlul qur'aanka aad yeelataan. Aan isku dacayno. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum.
Hadda waxaan soo dhoweynayaa waalid ku hadlaya waalidiinta afkooga. Waxaan soo dhoweynayaa waalidka Mahdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Waan u dhaweey mia microphone baan ku hadlay, ma sida loogu hadlo ma aqaane. Okay, in lagu dhaweeye waa gartaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad dhammaan waxaan salaamayaa ardayda meesha fadhida, gabdha iyo wiilba. Mar labaad waxaan salaamayaa culummada iyo dhammaan odayaasha arrintan soo qamaqaabiyey. Waxaan u malaynayaa waa ninkaasaa isoo weeraray, ninkii kale oo meeshaan ka hadli lahaa waa maqan baan u malaynayaa oon imaan ama soo daahay. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa dadaalka oo diinta xaggeeda aad ka gaarteen, ardayda aad soo saaraysaan, nimankiinaan adinkoo weliba dhallinyaro ah oo maaragtay daadiinu ay weli yar tahay saan u malaynayo, waa ina ka muuqataa kolba yaraanta. Wallaahi waa wax aad loogu farxo weeye. Dadku kolba waxay qiimeeyaan waxa weeye, maxaa kugu sheegaa, cilmiyo kale baa aad loo qiimeeyaa, laakiin hadda diinta islaamka xoogaa waa laga gabadaa. Laakiin maasha Allah qurux baa ka muuqata. Waxaan jooga halkan laba wiiloo adeero ahay, waa Siciid iyo Fa'aad baa jooga oo adeer u ahay, martina u ahay, magaalada marti baan ku ahay. Hooyadood Maryamana waa joogtaa, waa fadhidaa, iyo walaashood Sacdiyo. Marka aad baan idiin salaamaya iyo aad culammadana aad iyo aad baan u salaamayaa. Meeshaasna dadaalkiina kasii wada insha Allah. Hadalka inaan sii badiyo mar rabo. Marka asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan soo dhaweynayaa arday ku hadlaya ardayda meesha fadhida warbixintooda bixinaya oo afkooda ku hadlaya. Marka insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa Xuseen Cilmi Barkhad.
Anu qur-aan idiin akhrin maayo, qoladii saaxiibaday ahayd waa kalaamka Alla idinka dul akhrida, laakiin haddana qur-aanku kalaamkii uu ku soo degay marlii aan filayo qof kastoo muslim inuu showq u hayo un baan leeyahay dhegihiina yar maqashiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi jaliili الnacam, baacithi الrimam, baacithi alhimam, ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية، منزلة سامية رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية، خير من صلى وصام وتلا آيات الله المحكمة، وعلى آله وصحبه البررة ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الحسرة. أما بعد، فأسلم على كل من وفد علينا وأكرمنا بذلك بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا وتدخل النفوس فرحا وسرورا، تحية أهل الإسلام يوم يلقونه سلاما، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركة. فها نحن اليوم في حفل من الحفلات العظام، كيف لا وهو حفل لكلام ذي الجلال والإكرام وشرف المتعلق الشرف للمقام. كل الخلائق في حمى الديان، وكتابه هدي عظيم الشان. يا أمة القرآن إن كتابكم لهو الشفاء وصحة الأبدان، فكتابكم جمع الهداية كلها وكذا العلوم لسائر الأزمان. أيها المستمعون الكرام، إن مما أكرم الله هذه الأمة المحمدية وفضلها على سائر الأمم السابقة علم الأسانيد والتثبت من الأخبار المروية، وعلم سند القرآن أشرف الأسانيد في الشريعة الإسلامية، حيث إنه مما حفظ به كتابه رب البرية حتى عجزت تحريفه الأعداء اللذوذة. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وهذا الذي ترونه بعيون رؤوسكم سند من معلم مرب يقال له مصطفى، يتصل سنده إلى المصطفى عليه الصلاة والسلام، عن شيخنا الوالد شيخ القراء قراء المدينة الحسين بن نور، بسند يتصل سنده أيضا إلى الحسين بن علي، إلى علي بن أبي طالب، إلى المصطفى عليه الصلاة والسلام. يا له من اسم مع علم، يا ليتني كنت مثله في العلم كما صرت مثله في الاسم، فأفوز فوزا عظيما. وهو سند أيضا عن الشيخ عبد الفتاح الزيلعي الذي ترونه بعيون رؤوسكم وهو أمامكم بفضل الله ومنه، الذي أورد لنا القراءات من مصر عالم العرب إلى مدينتنا هذه، وحينما يقرأ القرآن الكريم فأقول عنه: أمصري هو أم صومالي؟ أأعجمي أو عربي؟ ولعلكم اشتقتم إلى مجلس ذلك المربي ومقره، أعني الشيخ المصطفى. فللشيخ مركز عالي يفيض فيه العلم القرآني، سماه الإمام الكسائي، الإمام القارئ النحوي النقي التقي. فمن أراد تحقيق القراءة الكسائي فليسرع إلى مركز الكسائي ولينهل منهله الصافي تجويد التلاوة العذب النقي، وما نحن إلا من ثمرته. ثم لا أنسى أن أشكر من هنا قبل شكر الوالدين ذاك المعلم المربي الوفي، من باب قول الشاعر: أفضل أستاذي على فضل والدي، وإن نالني من والد المجد والشرف، فهذا مربي الروح والروح جوهر، وهذا مربي الجسم والجسم كالسطح. عفوا. وبعد هذا أريد أن أشكر للوالدين، كما أنني لا أنسى فضل الوالدين، فضل الشيخ الوالد لقراء المنطقة عامة ولطلاب طلبته خاصة، الذي محى الله به الجهل بالتجويد ورفع الله به في هذه المنطقة شأن كتابه المجيد، فجزاه الله عنا وعن القرآن خيرا، هو ومن تسلسل بهم سنده من القراء والعلماء الأذكياء. فأقول عنهم جميعا: جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. وأهنئ أحبابي حملة كتاب الأرباب، كتاب رب الأرباب، أحباب روح الألباب. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا لنا الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. وأشكركم أيضا أيها المستمعون الفضلاء الكرماء النجباء على حسن استماعكم وهدوئكم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم إن شاء الله من الجنة منزلا. ولهذه المناسبة التي لا مثيل لها شرفا وفضلا، أشكر والدي اللذين ربياني صغيرا ورعاني كبيرا. أقول عن أبي الحنون: غدوتني مولودا، غذوتني مولودا ومنتني يافعا، أعل بما تجني علي وأنهل، إذا ليلة ضافتني بالسقم لم تبت لسقمه إلا ساهرا تتململ. وأقول عن أمي السامية مصدر الحنان والرعاية: أوصى بك الله ما أوصت بك الصحف، والشعر بخوف ثم ينصرف. ما قلت والله يا أمي بقافية إلا وكان مقاما فوق ما أصف. يخضر حقل حروف حين يحملها، غيم لأمي عليه طيب يقتطف. والأم مدرسة قالوا وقلت بها، كل المدارس ساحات لها تقف. جئت بالشعر أدنيها لقافيتي، كأنما الأيام في اللا وصف، كأن الأم في اللا وصف تتصف. إن قلت في الأم شعرا قام معتذرا، ها قد أتيت أمام الجمع أعترف. وأخيرا وليس آخرا، لله الشكر الجزيل والفضل العميم، حيث أقول: إذا كان الشكر نعمة الله نعمتان علي له في مثلها يجب الشكر، فكيف بلوغ الشكر إلا بفضله، وإن طالت الأيام واتصل العمر. هذا والحمد لله أولا وآخرا، والصلاة والسلام على خير الورى وعلى آله وصحبه مصابيح الدجى ومن تبعهم بالهدى إلى يوم التوى. Malaha luqada Soomaaliga inaan macallinkayga iyo labadeedii waalid iyo dhammaan ciddaa sanadkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam la gaarsiiyey qur-aanka aan halkan uga mahad celiyo. Ugu horeeya macallinkayga Mustafa, ku xigo sheekheena sanadkuu sii mariya Cabdilfataax Azeylici, oo Ilaahay sidaan sheegay uu fataax ka dhigay qiraa'aadka uu magaalada ugu furay, iyo ciddii uu ka soo qaatay ilaa dee saxaabada Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بتلاوة تزداد بالتجويد، يتلو فيفتح ألف باب للتقى ويفك عن نفسي أشد قيود.
Inagana khayr hanagu abaalmariyo, innagana kuwii Qur-aanka Ilahay ku anfaca Allah inaga yeelo. Hada walxamdu lilahi awala waakhira, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi.